Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dil xalay ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo loo geystay mid ka mid ah dhalinyaradii ku sugnaa magaaladaasi, islamarkaana si weyn looga yaqiinay magaalada Guriceel. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Liibaan Aadan Ibraahim, waxaana geeridiisa xaqiijiyay booliska magaalada Guriceel. Booliska magaalada Guriceel ayaa waxa ay sheegeen in abbaare xalay 8 saac iyo bar habeenimo lagu soo wargeliyay in wiilkan dhalinyarada ah xalay lagu dilay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana waxay sheegeen booliska magaaladaas saakay ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay dilka. Inkastoo booliska magaalada Guriceel ay xaqiijiyeen geerida, haddana faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin, waxaana ay sheegeen in ciidanka booliska magaalada Guriceel iminka ay wadaan baaritaano ku aadan sababta ka dambeysay dilka wiilka dhalinyarada ah ee si weyn loogu yaqiino magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana saacadaha soo socda warbaahinta la hadli doonaan. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon deegaanada Soomaalida, waxaana ku yar dilalka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska magaaladaasi. Booliisku waxay sheegeen inay goordhow ay faahfaahin ka bixin doonaan sababta ka dambeysay dilka wiilka dhalinyarada ah oo xalay 8 saac iyo bar habeenimo lagu dilay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Inkastoo faahfaahin dheeraad aysan ka bixin, haddana waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan sababta ka dambeysay dilka iyo sidoo kale kooxaha lagu tuhmayana waxay sheegeen inay ku raajoogaan ama eedeysana lagu tuhmayo inay ka dambeeyay dilka wiilkaasi dhalinyarada ah in ay ku raajoogaan. Wixii warar ee kasoo kordhow howlgalka saaka ka socda magaalada Guriceel gobolka Galgaduud, islamarkaana wadaan ciidamada booliska oo ay ku raajoogaan dilkii xalay ka dhacay magaaladaas, waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.